32 sano ayaa ka soo wareegatay dharaarihii ay jamhadaha hubaysan xukunka dhaafiyeen dowladdii milatariga ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, lagana qabsaday caasimadda dalka, taasoo ahayd soo dhammaadka muddaxileed ku siman 21 sano oo ay ku dhex jireen bilo, sannado iyo maalmo colaado ama dagaallo u dhexeeya mucaarada hubaysan iyo militari xukunka dalka uu ku jiray.
Waxaa la yidhaahdaa nacas hadduu kufo ma kaco, nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad isceshata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa. Waxa ina kicin karaa waxa weeye keli ahaan innagoo midayna fikraddeenna, innagoo aqoonsanna cadaaladda.
1991-dii markii talada la dhaafiyey xukuumaddii militariga ahayd, dagaallo marba midab iyo magac lahaa ayaa ka dhacay Soomaaliya. Malaayiin dad ah ayaa noqday dhimasho, dhaawac, barakac iyo kuwo aan raq iyo nolol midna laga haynin oo ilaa maantadan oo 33 gu iyo kalkoos laga joogo 26-kii Janaayo 1991-dii. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa 7 arrimood oo Siyaad Barre dabadiis weli ah kuwa taagan. 1, jiildhan oo aan nidaam arag iyo jamhada aan lahayn qorshe nooc kasta oo uu yahay. Dhallaankii Soomaaliyeed ee dunida ku soo biiray maalinka aannu ka warramayno waxa ay la kowsadeen barakac, burbur ama bililiqo. Maanta waa madax iyo mas'uuliyiin dowladeed. Uma baahnid inaad qaadato qeexid kale oo aan ahayn jiil dhan oo Soomaaliyeed ayaa dowladnimo aan weli arag. Nidaamka ay askartu hoggaaminaysay waxa uu horseeday in aakhirkii ay abuurmeen jamhado ku dhisan nidaam beeleed. Ma jirin aragti iyo qorshe heshiis lagu ahaa oo aan ahayn reer walba jihada uu ku beegan inuu ka dagaal galo. Waxaana marag ma doontaa inaan marnaba laysla soo qaadin waxa dhici kara haddii la dumiyo nidaam dawliya islamarkaana aan lahayn qorshe lagu beddelo. 21 sano kadib markii uu Siyaad Barre dalka ka cararay, waxaa xigtay in safka qaxootiga ay isku meel ka qabsadaan kii wax ridayey iyo kan la riday. Inkasta oo jamhadihii xukunka qabsaday aysan keenin xal iyo aragti dowlad dhis midaysan oo ay Soomaalidu isugu timaaddo, haddana dhibaatadii ka dhalatay go'aanadii xukunkii milatariga ahaa ee Soomaaliya qabsaday 1969-kii ayaa la aaminsan yahay in weli firarkii ka dhashay uu taagan yahay, waana dood ay qabaan dad badan oo Soomaali ah. 2, midnima ma jirto. 33 sano kadibna xuduudaha layskuma raacsanaa. 1990-kii ka hor haddii Soomaaliya ay lahayd dal leh dowlad madax bannaan oo midnimada dhuleed iyo xuduuduhu sugan yihiin, maanta midnimadu waa dhaawac, dowladnimadu waa mid aan cagab badan ku taagnayn. Xilalka qaranka ayaa lagu qaybiyaa qoondada qabiilka, mana jiro hannaan laysku raacsan yahay. Qaybaha midnimada isla ogolay waxay isku hayaan nidaam federaala oo noociisa aan cidna fasar u haynin iyo hannaan madax ka noola. Madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku shaqeeya Villa Soomaaliya waxa uu magacaabaa ra'iisul wasaare, haddana awoodo siman ayay leeyihiin labaduba. Xilkana madaxweynuhu kama qaadi karo ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne goboleedku waxa uu iskala sarreeyaa madaxweynaha qaranka. Dalkii uu jecel yahay ayuuna heshiis la soo galaa xilligii la doono, waana la gooyaa xidhiidhka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kani waa fasirka ugu dhow ee nidaamka loo soo waariday Soomaaliya. 3, hoyga dhibaatada geeska iyo caalamka. Soomaaliya maanta dhaxalka ay haysato burburka kadib waa haaro iyo dhaawacyo aan tirmayn, burbur aan dhayal ku dhismi doonin, maamullo iltaal daran oo kale eed sheeganaya iyo kooxo diimeedyo kala jaada haddana qaraxa iyo qoriga isku sii u wataa. Dagaallada qabaa'ilku weli waa jiraan, inkastoo ay hooseeyaan, haddana ma aha wax dhammaaday ama ku dhowba. Mar kastana kala sheegashada deegaanka iyo arrimaha ku xeeran ayaa kicin kara dagaallo boqolaal qof noloshooda dhaafiya. Aafo kale oo halis badani waa dagaalka argagixiso, yoolkooduna yahay inay xukunka xoog ku qabsadaan. Qaarkood ayaa qayb ka noqday hoggaaminta sare ee dalka iyo golayaasha federaalka, laakiin saaxiibadoodii hore ayaa bannaanka jira. Ciidamada ugu badan ee shisheeye ayaa jooga Soomaaliya. 16 sano ayayna qaataan balaayiin dollar, iyagoo aan dhaafin xayndaabka ay degan yihiin madaxda iyo safaaradaha shisheeye. 4, shisheeyaha oo kala xukuma Soomaalida. Juquraafi ahaan Soomaaliya waxay ku taallaa dhul istaraaji u ah isu socodka dunida. Waxa ay dhacdaa dhul dhinaca koonfureed kaga beegan Baawul Mandab iyo marinada dhex mara badda Caasa. Waxa ay Soomaaliya ka dhigtay taasi meel ay dunida iyo deriskeedu tartan ugu jiraan, isla markaana ay qolo walba ka raadsato danaheeda dhaqaale.
Dariskeedu waxa ay weligeed midnimada Soomaaliya ku eegaan il gaar ah. Waxay si walba uga shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa aragtida aan duugoobin ee Soomaali weyn. Burburkii kadib waxaa u hirgalay in Soomaalida kala qaybsan lasii kala qaybiyo. Waxaa la abuuray nidaam federaal oo aan si nabad Soomaalida wax ugu qaybsan karin, maadaama ay yihiin dad aan lahayn wax u kala qaybsan. Nidaamka federaalku waxa uu sii xoojiyey qabyaaladda oo aan weli maara loo helin, waxayna sii fogaysay helitaanka nidaam dawliya oo lagu midaysan yahay. Dalalka shisheeye inkastoo ay marar badan sheegaan inay ka shaqeeyaan nabad ku soo celinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, ilaa laga soo bilaabay markii gudaha dalka la geeyey ciidamadii rajo soo celinta ee Maraykanku horboodayeen ilaa maantadan oo ATMIS ay joogto, lama hayo wax xal ah oo ay soo kordhiyeen. Ishaynta siyaasadda iyo abuuridda kooxo kala duwan oo marba midab leh ayaa lagu eedeeyaa inay door xooggan ka qaataan. Waa halka keliya ee ay darafyadu u kala dacwoodaan marka ay isku qabtaan xukunka iyo xoolaha. 5, qabyaaladii oo noqotay qaranka keliya. Haddii Siyaad Barre iyo kacaankii militarigu sheegeen inay qabyaaladda duugeen, hadda iyada ayaa hoggaanka u haysa Soomaaliya. Wax kasta waa lagu qaybsadaa, haddana niyadsami kuma qabaan dhammaan dhinacyada miiska jooga. Shabakadihii ka qaybgalay burburkii dalka ayaa hoggaanka haya, mana garowsana inay dhinacna u khaldameen. Dhacdo kale waa inaysan weli haynin xal ka duwan kii militariga. Xoogga iyo xarigga ayaana ah wax cid kasta awood geliso. 6, aragtidii kacaanka iyo jiilkeeda oo talinaya. Hogaamiyaasha siyaasadda ee maanta Soomaalidu haysato waa kaadirkii ka baxay jaamacadihii kacaanka. Kuwii ka shaqeeyey aragtida ilaa darajooyin sarena ayaa hayeen xukunka. Waxa ugu badan ee ay ku duldhisaan shaqada waa isla aragtida iyo dhismayaashii burburka uu ka muuqdo, mana hayaan maskax dhaafsiisan tii ay rideen. Hogaamiye kasta oo xukunka yimaada waxa uu jeclaystaa habdhaqankii kacaanka. Marka uu ka tagana dhaliilaha ugu badan waxa uu jeediyaa qofka isaga xilka uga dambeeya, taas oo ah inay u dhaqmayaan sidii kaligitalis. Tani waa caddayn muujinaysa in jiilkii kacaanku weli hoggaanka hayo, siyaasiyiinta oo dhanna ay xoogga, xarigga iyo xagatuglaynta ka jecel yihiin la imaanshaha aragti u gaar ah. 7, Soomaaliya dal aan midnimada iyo mustaqbalkiisa la hubin. Inkasta oo uu dalkan soo maray marxalad badan oo kala midab ah, loona soo waariday aragtiyo aan la xayaabo qaadin, haddana wakhti xaadirkan halista ugu badan ee uu wajahayo waa kala tag. Ka sokow aragtida goonigoosadka waxaa xoogaysanaya mid kale oo aan taas ka sokayn, oo ay abuurayaan dhinacyo badan oo hadda isku waafaqsan nidaamka aan halbeegga loo hayn ee federaalka, taasoo ka halis badan tan hore ee goonigoosadka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka. Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.